January the 28th. Okay, look forward to your call back. Thank you. Bye bye. So we'll see how it goes. Yeah, sure. I hope that before you go, At least that can be connected.
Lii maqla horta.
Yeah.
Lii maqlaa.
Fed up of this.
Lots of red tapes.
Yeah.
Do you have your clothing for tomorrow?
Yeah.
Adi laguma maqlo, adi laguma maqlo.
Maya, waa lagu maqlaa aan ku dhahay. Aniga mudaan ku jire. Soco, ku soco, hadal, hadal.
Waxaa sheegay.
Shacbiga la hadal.
Ala hadla setiin.
Ah, la sheekayso, su-aalahay ku weydiinayaan ka jawaab. Baaraka Allahu fiik.
So it will be snowing. So yeah. So I will tell.
Tomorrow.
Yeah, I will tell Dr. Elia to get your discharge paperwork ready by
Odayaal sheekaysta saaca xilligaana lidhowa max kugu dhacay?
So that you have more flexibility what time to go tomorrow morning. Okay. Yeah. And then I will, well, I mean, I will chart what we talked about today so that Dr.
Oo Anaa xataa waa idin xiisa taliya.
But I will give him a quick message to let him know what we talked about. Just so that he knows that.
Aniga emailka uma jeeda, walaalayaal. Haddaa emailka u jeedaan ii sheega.
Needs to be met. But the RAM, we all know that is
Dadka sabuuradda joogo, annaga aflagaada ma ogolaanayno qof in la aflagaadeeyo, dadna ma aflagaadeyno. Fadlan aflagaadada jooji adoo mahadsan. Qofna ma yeelin in qof aflagaadeeyo.
Can you remind me where you live again?
Simon waxa waaye internetka ka hadlaysan, waa Alla ya raxmo waaye, waa gartay.
Yeah. Oh.
Waryaa meesha nagala hadli karo.
Yeah. Because like the agency, they go by.
Haye.
Allo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Inaan kusoo qabana ma ogtahay?
Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallaahi wabillahi watallaahi, adiga inankan waa adiga cunugayga waa isla kiin caashaqay, ma ogtahay? Allah, walaalkayo, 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 qof qalbi fiican baa tahay. Wallaahi wabillahi watallaahi, wallaahi qof qalbi fiican baa tahay, laakiin awlaadaaday u taallaa, awlaadaaday u taallaa. Maasha Allah, waa waxaad awlaadaada u dhigtay. Hooyo, muxuu ahaa magaciisi? Boy.
Canadian boy.
Canadian boy. Hooyo, waa kuu soo ducaynaya. Aad baan u ilmeeyey, wallaahi aad baan uga ooyey magaca Ilaahay. Arrintaaduna waa igu taxan tahay ilaa iyo Nairobi.
Sax.
Iminkana murugadii waxaan la qaybsanaya hooyadii iyo areerahan ka dambeeyaan ayaa iminkana halkiisii noo galay, moogtahay, murugada. Marka hooyo, waa kuu ducaynayna. Horta inaad caafimaaddo, adigu kacdo ayaa wax walba ka horeysa, waayo ninkii wax walba hawl yarayn lahaa ee wax walba qaban lahaa waa adiga, cid walba la hadli lahaa, moogtahay. Marka waxaan hooyo Ilaahay kaaga baryayaa inaad caafimaaddo. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa, Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa casaawajalaha, casaawajalaha waxaan kaaga baryayaa Ilaahay inuu ku caafimaadiyo, caafimaad deg dega Rabbi inuu ku siiyo, Ilaahay inuu cadowga kaaga hiiliyo, Ilaahay inaanu cadowga kuu jebin, Ilaahay inuu hooyada iyo walaalaha halkan kuugu keeno, Ilaahay inuu fadhiya suul kuugu soo qaado, adigana inuu Ilaahay caafimaad deg dega ku siiyo. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Huwa Allahu aladii laa ilaaha ilaa huwa, Allahu alraxmaanu alraxiimu almaaliku alquduusu alsalaamu almu'minu almuhayminu alcasiisu aljibaaru almutakabiru alkhaaliqu albaari'u almusawiru alqafaaru alqahaaru alwahaabu alrisaaqu alfataaxu alcaliimu alqaabidu albaasidu alkhaafidu alraaficu almucisu almudallu alsamiicu albasiiru alxakamu alcadlu alladiifu alkhabiiru alxaliimu alcadiimu alqafuuru alshakuuru alcaliyu alkabiiru alxafiidu almuqiitu alxasiibu aljaliilu alkariimu alraqiibu almujiibu alwaasicu alxakiimu alwaduudu almujiidu albaaxisu alshahiidu alxaqu alwakiilu alqawiyu almatiinu alwaliyu alxamiidu almuxsiyu almubdiyu almuciidu almuxyi Almumiitu, alxayu, alqayuumu, alwaajidu, almaajidu, alwaaxidu, alsamadu, alqaadiru, almuqtadiru, almuqadimu, almuakhiru, alawalu, alaakhiru, aldaahiru, albaatinu, alwaaliyu, almutacaali, albaru, altawaabu, almuntaqimu, alcafwu, alra'uufu, maaliku lmulki, ذو الجلال والإكرام، المقصد، الجامع، الغني، المغني، المانع، الدار، النافع، النور، الهادي، البديع، الباقي، الوارث، الرشيد، الصبور. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. حسبنا الله، حسبنا الله، لا إله إلا هو، عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. Hooyo, 99 ismail xusnigaas aan ku akhriyey fadligooda Ilaahay caafimaadna ha kugu siiyo, adiya waalidkaana ha isugu kiin keeno, macaa aabbaha reer urursan Ilaahay ha idinka dhigo. Ilaahay murugada farxad ha kuugu bedelo, Ilaahay xanuunka caafimaad ha kuugu bedelo, insha Allah biidnillaahi kariim. Niya bilniya. Marka waa kaasaa, waa anigaas. Aad baan idiin salaamayaa Abudijaana walaalow, adigana sidoo kale Ilaahay caafimaad sareecana ha ku siiyo, adigana cadowgiina Allaha jabiyo, cadowgiina Allaha jabiyo. Bal midaan walaalanahay, gabadhaan walaalanahay baa Toronto degan. Abutijaana, ma taqaanaa ninka reer Toronto ee Farxaan la yidhahda ee Cayr ayaan le?
Ah.
Farxaan soo ma taqaanid?
Si fiican.
Walaashay weeya gabadhu qabaa, ma og tahay?
Maasha Allah, maasha Allah.
Oo taasoo quraaba hooyaday dhashay, waa aniga iyadoo qura.
Maasha Allah, macruuf waa la yaqaanaa.
Marka iyadoo la hadlaya waxaan leeyahay, naya inanka yar boqo dee inay naagaha la saaxiibtaan u malayna abreerihiisa.
Ee kor ha u sheegin, hoos u sheeg, yaan adiga dabagelin.
Wallaahi waxaan dhihi lahaa, naya muqmad intaad samaysay inanka yar ugee kadab go'e ayaan ku odhanayaa.
Maya, hoos u dhig, hoos u dhig.
Haye, haye, hoos baan ugu dhigay.
Yaa isbaaro loo dhigane.
Haye, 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 haye. Wallaahi waan usoo diraya, waan fekeray fekero, wax alla waxa meel aan ka gaadhaan la ahay, ma og tahay?
Okay, insha Allah, alxamdulillah, waa loo tagaa, alxamdulillah, dad banaa u tegey, waa loo soo duceeyey, Qur'aan loo soo akhriyey.
Waar War Ilaahay ma taqaanaa? War ilmaha yar gurigiisa iyo meesha jooga cid ha u sheegina qofaad adigu.
Maya, isbitaalka Waa loogu tagaa, waa u tagaa, dadka waa u tagaan, dadkii oo muhiimka ah waa u tagaan, alxamdulilah.
Filmaanta ma ka daawan jirtay horta? Ma daawatay filmaanta? Ma ka daawan jirtay qof sakaraad ahoo maxay ahayd naagta maafiyada matalaysa filimka intay u timaado ay ka saarta sanka naqaska ugu jira ya ama ay irbad kaloo sina ku muddo? Dee waa sidii oo kale ee ilmahan yar waxaan ku leeyahay, qofaad adigu og tahay ma oo taqaan mooyaane cid kale ha ku aamini. Wallaahi, wallaahi.
Maya, kheyr waa insha Allah.
Waxa cuntada uu cunayana yaa uga mas-uula yaa?
Maya, intaas lama gaarin oo cisbitaalka cuno siiyo, cunadiisa isbitaalkaas siiyo, alxamdulilah. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaan halkaas la isla gaarin oo wuxuu ka sokeeyaan insha Allah.
Waar wax ka weyn bay fir dadkan sugayaane. Ilaahay inanka yar sharkiisa ka nabadgeliyo. Habaryarow, ha cunin, ha cunin waxay dabadda kaaga keenaan, waa weligoodba ha cunin. Wallaahi haddaad doonta kaadiada caba, maxaarkaaga cun, adoo xaarkaaga cunaa kuu dhaanta. Ha cunin waxooda, ha cunin. Ilaa alla yaa ii keena Maraykan, alla yaa Kanada Maraykan iga dhiga. Hooyaday ku goblantay, anaa daqiiqa daqiiqadu qolkaasi qolkaasaan siin lahaa gebigiisabe, laakiin Rabbi kama dhigine. Waxaan yidhi waydin salaamaya dhammaantiinba.
Soo dhowow, harow, soo dhowow.
Walaal, waan dhowahay. Abudujaana, waan ku salaamay. Waan usoo ducaynaya Maxamed Yare, waan usoo ducaynaya Maxamed Yare.
Xayaak Allah.
Siduu u xanuunsaday? Waxaan doonaya xaaladda Maxamed Yare inaan ku weydiiyo, walaal.
Haye, la hadal, Canadian boy, la hadal.
Maxamed, habar yar, sidaad u xanuunsatay?
Waxaan kuley sidii loo ogaa, laakiin dhowr mar aan ka hadla be.
Ah, okay, maan arkin anigu habar yare, laakiin caafimaad baan kuu rajeynayaa. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa in Ilaahay caafimaad sareecana, in Ilaahay cadowga kaa qabto. Habar, waan kuusoo ducaynaya. Anigu maan ogeyn xanuunkaaga, iminku baan arkay.
Aamiin, aamiin.
Muhiimadda.
Haye habar, waan sii salaamaya.
Waxaa Maxamed loo aruurinayay fundraising baan u sameynaynay. Marka in laga qayb galaan doonaynaa dadka kor soo fuulaayo oo soo qabsanayo guestiga waxaan ka codsanaynaa inay noqdaan dad dhahayo waxaasaan yaboohnay, xageen ku dirnaa ama waxbaan dirnay noo sheegayo.
Haye Abujana, lambarkii lasoo qorqorayay soo maaha lambarka wax loogu dirayo?
Nambarkaas basiga waaye ama macnaha maarata Taaj waaye, waa ku diri kartiin. Qofkii Canada joogana email transfer buu ku dirayay, emailka soo qora insha Allah.
Haye, anigu walaalo
Email transfer, email soo qora, soo qora email.
Hargeysaan joogaa insha Allah, laakiin markaan kusoo diro WhatsAppkan kugu soo diri doonaa walaal.
Aad baa umahadsantahay, jazaaka Allahu khayran walaashay.
Rasiidka insha Allah. Haye walaal macaan, haye.
Xayaaka Allah.
Haye walaal, haye.
Assalaamu calaykum Abu Maxamed, waa ku salaam seeta abow.
Salaam. Soo dhow.
Maxamed, waa ku weydi luuqan kuu soo galo ay aragtaa maleyna ma aniga Uma Alma Maryam, waa Maryam Abudujaa.
Aniga meel hadle.
Haa, WhatsAppkan ani adiga ku wada hadalnay shush.
Ah, okay, maasha Allah.
Maryam gabadhii waa Uma Alma, ma xasuusid luuqan kuu soo galay jimcihii aan isla hadal, ma xasuustaa?
Ah, saxe.
Haa, marka waa salaama Maxamed, maasha Allah, waa ka walwalay siduu yahay xalkan kuusoo qora, xataa waxaa igu dhahday video ka fiirso, waa fiiriyey, maasha Allah, Ilaahay caafimaad taam ha siiyo insha Allah. Wixii lagu caawinayana diyaara una waxaan awoodo oo kuusoo dira, taleefankaaga waa haya, luuqana waa kugu soo dira, waa fahanta ma?
Intee joogtaa?
Gabadhii waa luuqaaga fiir, WhatsAppka waa
Intee joogtaa adiga?
WhatsAppkaaga fiir, waaba isla hadalnay.
Dhib mala, laakiin macnaha waddanka maa diiday inaad sheegto.
May, okay, UK.
Okay, UK numberka oo Macnaha maaragtay basigaasa lagu diraya wixii UK, haddaa Canada tahana waxaan ku dhilayaa email.
Ma xasuustaa? Waa kuusoo tuuray, waa kuusoo tuuray Fridayda.
Oh, maasha Allah, jazaak Allahu khayr, baarak Allahu fiik.
Waa fahanta ma?
Aad u mahadsantahay. Dad badan la xiriiraya kule madax xusuusan kara insha Allah, laakiin jazaak Allahu khayr.
Waa kuusoo tuuray, waa kuusoo tuuray. Maasha Allah.
Ama soo qabaa dhahda saasaan kuusoo qabtay.
May, waa kuusoo tuuray Fridaydan kuusoo diray.
Waxaan codsanaynaa dadka walaalaha oo ama wax diraayo ama wax dirayo noo sheegayo, insha Allah waa soo qabanaynaa, laakiin dadka kale guestiga xoogaa hadda noogu kaadiya, ma sheekeynayno. Waxaan rabnaa target inaan gaarno. Targetka waxaa waaye caawa inaan aruurino 5500, 4500 hore u aruurinay, inaan macnaha caawa meel gaarsiinaan rabnaa 10,000. Maxaa caawa qaban karnaa? Maxaa caawa aruuri karnaa? Fadlan nala garab gala. Qofkaan hore wax u bixin ka qayb qaado ama gifti ku dhufo oo qolka ku dhufo, gifti oo ku dhufo kartaa, waa u bixinaynaa, ama ku yabo macnaha EVC numberka lasoo qoraayo. Walaalo, numberka soo qora. Email wixii jooga Canada email transfer. Passwordkan waxaa ka dhigtiin Kashif, macnaha magaciisa middle nameka Kashif oo lower case ka dhiga. Thank you. Intaas buu macnaha.
Maasha Allah, maasha Allah, waa ku salaam Maxamed, Ilaaha caafiyo.
Waa maasida walaashay, jazaak Allahu khayr.
Please, dadka meesha ku jiro waa maqlaysiin, wiilkan waa xanuunsan yahay, dhaqaale u baahan yahay, hooyadiis iyo walaalihiisa ka maqan, inay walaalihiis hooyadiis la keeno la rabaa insha Allah. Waxay awoodiin please u dira taleefonka meesha lagu soo qoraayo, waa idinkoo mahadsan. Maxamed Yara, Ilaah ku caafiya habar maca adigana. Haye abu, waa isla hadlaynaa, adi WhatsAppkaaga haya insha Allah ya abu.
Waa maasida walaashay, Jazaak Allah khayr.
Thank you. Haye abu, thank you abu. Haye idaji.
Raalli ahaada, guestiga waa ka saara dadka ku jiro. Fadlan qofka soo galaayo waan soo qabanayaa. Waxaan ka codsanayaa inay noqoto lacag baan tuuray, haliga fiiriyo, iyo lacag baan tuurayaa, xageen ku tuuraa weeyaan. Iminka waqti oo sheekaa hadda mu u furayno macnaha maaragtay guestiga. Fadlan guestiga ka baxa. Guestiga dad waxaan rabnaa inay soo galaan hawsha qayb ka ah oo waxqabad baan rabnaa. Jazaakum Allahu khayran. Numberka hala soo raacsiiyo, 252 hala raacsiiyo, area codeka hala raacsiiyo Soomaaliya 252 raacsiiyo please. Thank you. Ninkayga. Okay.
Ah, soo dhowow.
Waa dhawaa, waa dhawaa.
Yaxay, soo dhowow. Yaxay, gacantaa soo taagat, soo dhowow walaalkay. Maxaa nugu siyaadinaysaa? Maxaa caawa kaga qayb gelaya barnaamijka?
Waa dhawaa. Ni waa dhawaa. Ninka horta walaalkeena Canadian boy, Ilaahay caafimaadka ama ha siiyo, usoo duceynayna, ma garatay?
Aamiin.
Kolley barnaamijkiisana qeybaan ka nahay, waxa waaye waa u taagana anigii intii nala midka ah.
Intee joogtaa?
Niyo aniga Muqdisho jooga adeer.
Soomaaliya joogtaa?
Soomaaliya jooga ahaa.
EVC wax ma kaga qayb geli kartaa?
Ahey.
Haye, kaga qayb gal insha Allah. Nambarka waa kasoo ujeedaa, hoosta lagu qorayaa. $1, $2, $5, $10. Gabar hadda Soomaaliya soo dirtay $5 aa jirto, waa mahadsantahay abaayo. Gabadha $5 soo dirtay, Soomaaliya soo dirtay, aadaa u mahadsan tahay. Ilaahay subxaana watacaala bedel kheyr laha ku siiyo, aadaa u mahadsan tahay.
Ay, diyaar waay, diyaar waay, hadduu Ilaahay idmo.
Dadka gastiga soo galay waa soo qabanaya. Hadda ogaada, waxaa la iska rabaa wax bixinaa la iska rabaa, wax bixinaa la iska rabaa. Qofkii gastiga soo galay waa soo qabanaa aniga.
Waafigiisa adaa haymaano.
Nambarkaas haddaa ku tuurto, haddaan hore ka arkaynaa. Aadaa u mahadsan tahay.
Okay.
Neymarow, Neymarow. Khilaaf ma weeda aan afka taagin.
Dadku waa iska dhadhacayaan sababtoo ah internet fiican ma haystaan oo malaynayaa.
Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Walaalo, wiilka maxaa helay?
Waxaa helay beejku ku jira, kasoo dhegeysa baaya. Hadda lacagaa aruurinayn, dhaqaalaha aruurin, dhaqaala maxaa qayb geli kartaa?